Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii qisaska aynu kaga warami jirnay, aynu kusoo qaadan jirnay qisaska. Waxaynu maanta kusoo qaadan doonaa nin beeroole ah, kaasoo ay u shaqayn jireen shaqaale aada u fara badan, beertana ay uga shaqayn jireen. Qisadan waxaa lagu soo qoray jaraa'id ka mid ah jaraa'idada kasoo baxa wadamada caalamka. Nin ayaa jiray kaas oo lahaa shaqaalo fara badan oo beerta uga shaqeeya. Ninkii ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay ka luntay saacad isaga agtiisa qaali ka ah una muhiim ah. Saacaddii ayaa ninkii uu raadiyey raadiyey, wuxuu raadiyeyba aduu waa uu ka quustay saacaddii. In badanna waa ay ku qaadatay, waana uu ka sabri waayey. Shaqaalihiisii ayaa maalin walba midi raadiyaa, isagoo ku ballan qaaday abaalmarin weyn in uu siin doono ninka hela saacaddaas, waayo saacad agtiisa ku qaali ah ayay ahayd. Maalin kasta nin ka mida shaqaalaha ama qaar ka mida koox ka mida shaqaalaha ayaa raadin jiray si ay u helaan saacadda ayaa ay ugu kalihi jireen, waana ay raadin jireen. Waxay baadhaanba waa ay waayeen. Maalin maalmaha ka mid ah mid shaqaalihii ka mid ah ayaa ku yidhi, markii baashii laga quustay, saacaddii laga quustay, ayuu ninkii meesha lahaa, beerta lahaa, ayuu ku yidhi: "Maanta jaanis iigu dar, aan soo raadiyo maanta jaaniskaasi." Kadib ninkii waxa uu sameeyey, waa uu baadi doonay, saacaddiina waa uu soo helay. Kadib markii uu soo noqday ee uu saacaddii soo helay ayaa ay la yaabeen dadkii, ku yidhaahdeen: "See ku dhacday? Seed ku heshay?" Markii ayaa uu yidhi: "Waxaan sameeyey wax kale maan qaban, laakiinse waxaan sameeyey waan isdeji, waxaanan dhegaystay shanqar kasta oo ka dhacaysa agagaarkayga, anoo deganaasho muujinaya, aanan iswareerin oonan isku beerin buuq iyo raaraadis iyo rabish kale. Laakiinse waxaan sameeyey niyadda ayaan dejiyey, waana shanqadha iyo deganaansho ayaan la yimid oo shanqadha ayaan yareeyey. Kadib waxaan maqlay jabaqdii saacadda, jabaqdii saacadda iyo wareeggii saacadda ayaan maqlay, sidaas ayaan ku helay." Waa ay la yaabeen dadkii, waxayna ogaadeen oo halkaa qaacido ah ayaa inooga soo baxday: deganaanshuhu waa furaha guusha. Ninkaasina abaalmarintii sidaa ayuu ku helay. Deganaanshuhu waa furaha guusha. Waxaynu leenahay ama qowlkaynu maanta uu yahay: deganaanshuhu waa furaha guusha. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed soo boqotay channelka, fadlan saar subscribe channelka, gambaleelkana furo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.